Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen khiyaartay waan islaamayaa meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, joog iyo daljoog waan islaamayaa. Shir ayaa ka socda magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo ay beelweynta Habar Jeclo, libaaxyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku falanqeynayaan arrimaha bariga ka socda ama ay kaga wada tashanayaan. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo halkaa joogta, waxaan leeyahay qaranku waa garabkiina, dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, dowladdu waa dowladdiinnii, shacabku waa shacabkiinnii. Cadowga meel lagu soo horjeesta caada qaateyn ku dhex jira ama inugu dhex jira oo huwanta u gargaaraya, taladiina yaanu maroorsan ayaan leeyahay, taladiina yaanu maroorsan. Waxaan idin leeyahay qaranku waa qarankiini weeye. Caadi qaata wax allaala wax faa'iide leh uu soo kordhinaya ma jirto. Maanta dhammaantiin waan ka wada dheragsannahay Buur Madow halkuu ku dambeeyey iyo sida uu rabay inuu u mujaxaabiyo qarankeenna, dadkeenna, shicibkeenna iyo beelweynteenna Habar Jeclaba. Abti abti ma soconayso, adeer adeerna ma soconayso. Waa inaynu qarankan, shicibkeenna iyo dadkeenna iyo caruurteenna mustaqbalka aynu meel ku saarnaa, taasaa muhiima. Marka walaalayaal, shirkaa waxaan leeyahay shir wanaagsan, tala fiican oo midnimo ah, tala fiican oo qarannimo ah, tala fiican oo wadajir ah, tala fiican oo dalka iyo dadkaba ku difaacaysaan waanu ka soo baxa. Yaan caadaqaate idin dhex jooga oo magaca reerka idinla sheeganaya oo doonaya inuu idin mijaxaabiyo oo huwanta intaa u basaasaya oo huwanta la shaqaynaya oo huwanta ay kala soo hadlayso dibadda, yaanu taladiina soo dhexgelin, yaanu taladiina wax idinkala qaadan, yaanu taladiina saameyn ku yeelan. Meel lagu soo jeesta. Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, suldaanow, khayr Allah ku siiye, hawsha see u socota weeye, waa sidii aad u tidhi waanay ku socota oo aan caada qaatay aan marnaba aan u joojin. Dalka iyo dadka iyo shicibka iyo ummadda iyo beelahaba waa lagu soo duulay. Waxa ku soo duulayna maaha reer, maaha Dhulbahantana maaha, waa huwan isu soo urursatay oo qabiil iyo magac iyo shabaab iyo ictisaam iyo Damajadiid iyo balaayo iyo shaydaan oo dhan oo soo urursatay weeyaan, oo doonaya inay dumiyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxa loo socdanaa wax kale maaha, waxaa loo socdaa waxa weeyaan dhulkeenna, waxaa loo socdaa waxa weeyaan dekedaheenna, waxaa loo socdaa waxa weeyaan caasimadaheenna, waxaa loo socdaa waxa weeyaan shacabkeenna, waxaa loo socdaa waxa weeyaan inay iyaguna maamulaan oo sida doonaan naga yeelaan, oo cadowgii aanu iska rognay ee faqashtaha tiiba inala rabaa inay nagu soo celiyaan, kana yeeli mayno, habeen xalay tegi waaye. Marka waxaan leeyahay beelweynta Habar Jecel halkaa ku shiraysa ee Burco joogta ee maanta shiraysa ee shirku halkaa uga socdo, waxaan leeyahay nabad iyo khayr kusoo afjara. Waxaan idin leeyahay cadowga meel ugu soo jeesta. Ragga halkaa qaar baa jooga halkaa caadaqaatayaala kolleyba way joogaan oo intaa koofiyad bacda koofiyad xun idin soo xidhanaya oo go'shaala idin garabka soo saaranaya oo suldaan iska dhigaya. War ha la iska jiro, war ha la iska jiro, oo huwanta har iyo habeen la xidhiidhayo, telefoon intaa u diraya, oo Buur Madow laftigiisa oo caada qaata ah wuu la soo hadlaya, waan ogahay. Meel ha lagu soo jeesto, ha la israaco, ha la midoobo. Qaranka sidaa ay wax ku socdaan ayay ku soconayaan. Yaa SSB na waa in si fiican loo taageeraa halkaa ay ka hayaan. Qaranku maanta waa taageerayaa, xukuumadday ka tirsan yihiin, dowladday ka tirsan yihiin, ciidanka qarankay ka mid yihiin. Waxa weeye waa in meel looga soo jeestaa nabadeenna iyo horumarkeenna iyo wadajirkeenna, iyo cid alle cid doonaysa inay dagaal inagu soo rido oo doonaysa inaynu majaxaabiso, waa inaynu iska qabanaa oo meel uga soo jeesanaa. Xaqo taas weeye. Yaan laydi hoosaasin, yaan laydi hoosaasin. Maanta Somaliland garabkiina weeye, waa garabkiina. Hiil iyo hoo maanta way ag taageen, waanay ku qasban yihiin in qaranku iskiin ag taago, way ku qasban yihiin qaranku, qasab waaye, cid laga baryi maayo. Marka yaan laydi fashilin ayaan leeyahay. Shirka halkaa ka socda yaan la fashilin, yaan huwantu idiin soo dhuuman, caadaqaatayaashu yaana idiin soo dhuuman.
Cadowgu yaanu idiin soo dhuuban. Yaa garaadada halkaa ka soo hadlaya ee maanta baktigooga uu yaallo meeshaan ogahay, ee beenaalayaasha aan muwaafaqada aan lahayn, ee nabadda ku ciyaaraya, ee huwanta la shaqeeya, ee iyagu laftigooda huwanta ah, ee aan dan ka lahayn ummadooda iyo shicibkooga iyo dadkooga. Waxa weeye nimankaasi nabadday sheegayaan nabad maaha, waa been, waa huwan. Huwantan meel baa uga soo jeesada. Argaxiso khayr male, huwan khayr male, huwan run ma sheegto waxaan been ahayn. Marka ayaan laydiin soo adeegsan shaar diimeed, shaar qabiil, shaar shaydaan, shaar siyaasadeed, shaar nabadeed, waxaa waxba ka jirin yaan laydiin soo adeegsan. Ayaan leeyahay tolkayow, ka kaca, ka kaca oo runta, runta, runtaa la isugu yimaado. Yaa been yaan laydiin sheegin. Waan idin ogahay libaaxyada qarankaa tihiin. Nimankaa meel iska saara, nimanka beenta iyo nimanka dhabar jabka wada ee doonaya dhabarka inay idinka jebiyaan. Maanta limantii, maanta geesinimadii waa haysataan, libintii maanta waa haysataan, sharaftii maanta dushiinay hoganaysaa. Cadowgu yaanu meel idinka soo weerarin oo cadow idinka soo hoosgelin, shirkay idinka soo dhex gelin, meel uga soo horjeesta. Haa, maanta waad la socotaan, wax kasta waad ogtiin. Marka ha la isku duubnaado, meelaha looga soo horjeesto. Waxaa lala dagaalamayaana waa huwan, waa argaxiso, reer maaha. Yaan been dadka loo sheegin. Waxaa dadka idinku soo duulay qabiil maaha, waa argaxiso meel kasta iska soo urursatay oo nooc kasta leh. Marka wax nabad la yaraa iyo ha la wada hadla iyo ha la wada shira iyo waxaasi waa been, yaan been laydiin sheegin. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.